Jir waxa la yidhaahdo sharci qaanuun la yidhaahdo money laundering. Money laundering waxaa weeye lacagta nin oosan lacag haysanin xil loo dhiibo, lacag badan uu sameeyo. Su-aasha shacabka isweydiinaya waxay leeyihiin, xaguu lacagtan ka keenay? Sida saa loo dhihin, wuxuu leeyahay lacag lii soo aruurinayaa, dadaa igu soo deeqayo, NGO-gan ayaa iska leenahay, lacagahana la igu deeqay, shacabkii ii deeqay, si oo lacagtuu xaday ugu xalaalayso dhow gurigan waxaa ii gada shacabkii. Waxa weeyaan waa corruption, waa musuq maasuq. See ku dhacda guri 30,000 oo doolar bishii ayuu degan yahay, asaa iskale guriga. $30,000 bishii Soomaaliya ah ayaa madaxweyne uu degan yahay. Waxaas aqliga wax galaya ma jiro. Waa sheekada uu dhihi jiray baasaboorka waa iska celshay, waa celshay. Mar walba sida carruurtii oo kale oo dadka ula hadlaa, sida dadka inaysan waxba garanaynin ayuu wuxuu leeyahay baasaboorkiyaa celshay, lacagaa la iisoo deeqayaa, sartaan hadday jabto anaa dhisayo, haddii gurigan la qarxiyo anaa sameynayo, ciddii wax soo sheegtay lacagaan siinaya. Waa hadalladii lagu yaqiin weye, been abuurkii muddo 6 sano oo iyo beenta uu sheegi jiray weye. See ku dhac lacagtaas? Waa in iska dabagal la sameeyaa. Waxa weeyaan qayb ka mid ah weeyaan la yidhahdo money laundering, lacagaha lagu xalaaleysto drug dealeradoo kale, dadka daroogada gadaan, lacagta badan sameeyaan, business ay gelinayaan, hadhow leen lacagtaan businesska ka sameynay, guryahana dhiganay. Ilaa hadday isla markii guriga gataan waxaa leeyahay lacag daroogo weeye, maalin taajir oo kalea loo bixinaa la leeyahay. See saas ku dhicin, waxaa la sameeyey foundation oo CBB ga oo madaxweynahan guri u dhisaynaa. Ma Xasan Sheekh loo dhiso? Ma Sheekh Shariif loo dhiso? Ma Cabdullaahi Yuusuf loo dhiso? Cabdiqaasim maa loo dhiso? Cabdi maa loo dhiso? Cabdirashiid Cali Sharmaarke maa loo dhiso? See kan loo leeyahy waa loo dhisayaa. Waa cayaankii bulshada qorshe ah, marbal waxbuu fikerayaa. Waa sheekaduu dhahay baasaboorkii uu celshay. Asaga inuu yimaado weli ma hadla, baasaboorka iska celshay ma yiri, meel lagu hayo ma jiro. CBB ga suuqa galsheen, baasaboor oo celshay, baasaboor oo celshana ma jiro. Guriga hadda sidaas oo kale wey, lacagta uu dhacay wey wax uu ku xalaaleysanayo, lacagta uu soo dhacay uu ayuu leeyahay ani corruption miya? Most corruption madaxweyne hadduu jiro asaga wey. Madaxweyneyaashii la aflagaadeynaya, Xasan Sheekhaa wax dhacay, hebelaa wax dhacay, hebel asaa wax dhacay, tuug intuusu dadka tuug dhihin oo tuug leeyahay. Taana waa la iskaga daba imaanaya xisaabteeda, insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.